Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah bulshada Somaliland oo dhirif ka muujisay soo dhoweynta Fahiimo Quuje, xubin eedo culus xisbiga Waddani la daba waantisay oo meel iska soo madoobaysay, Fahiimo oo la hundo ogaaday wixii ay ka soo bibatay, nin faqashini ah oo ugu baaqay Firdhiye inuu Hina Quuje Addis Ababa ka soo qafaasho, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dubur hawd ka xulay, wasiir isla soo taagay inay Fahiimo Quuje 100 nin oo Isaaqa dhaanto, nin sheegtay afhayeenka beelaha Habar Jeclo oo ku tidhaabay inaan wax dembi ah laysu raaci karin, siyaasiyiintii ceelka Xamar oo hoggooda biyo ugu galeen talow maxaa la isaga soo dhigay, iyo weliba madaxweyne Ciro oo Cabdishakuur Cidin marinaya waddadii uu mariyey cismaanadii ceelka Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelkaas subscribe saara, dhammaantiina maqalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dhagaarsiiya. Wixii fikir iyo faale aad haysaan xagga hoose noogu soo qora.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, sidoo kalena habeen wanaagsan. Soo dhowow baan ku leeyahay. Magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, Gibiley iyo dhammaanba Somaliland oo dil waxaa la arkayay dad kala duwan oo warbaahinta ka hadlaya, isla markaana ka soo horjeeda in Fahiimo Quuje ay xukuumadda Somaliland soo dhoweyso, ay dalka dib u soo laabato. Arrinta, Calow, saad u arkaysi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Dadkaas dee waxaan dadka hadlay un baan u arka anigu.
Waa gartaa.
Dalka dee dowlad iyo dowlad baa maamushaa. Xukuumad baana ka jirtaa.
Waa gartaa.
Kuwa ka xun baa idin soo dhaweyn. Aan martigelin.
Oo yaa ka xumaa, Calow, waa soo dhaweysay?
Waxaa kuwa xilalka haya xisbiga Wadani.
Ma xisbiga Wadani?
Miyaanay nala joogin kuwii ragga laaye madaxa iskaga taagayeen halka joogin? Waxay ka duwan tahay Fahiimo Quuje.
Kuwaas, Calow, dalka meel loogama bixin leene.
Ada been bay isu sheegayaan. Kuwaasuba dee waxaa laga hadlayaa beel iyo isaaqnimo iyo xaafad iyo reer baa laga hadlaya miya?
Maya, Somaliland baa laga hadlaya, qaran Somaliland.
Laga hadli maayo de, waxaa tira reer baa laga hadlaya.
Kuwaas Somaliland may ka soo jeesteen?
Waayo, yaani halkaa aanay lahayn walaalaanu nahay nimanka Daarood. Miyaanay dhabarjabayn ugu samayn oo iyadoo dagaal ugu socdaanay aanay meel dhaxa fadhiisan? Waxaan ay dadkanu ka hadlayaan dee waxa weeyaan hadal meel waayey wey. Fahimo Quuje dee waa lasoo dhaweynaya.
Waa garta.
Dee waana imanaysaa. Mas-uuliyadna waa loo magacaabaya.
Yaa u magacaabaya?
Waa dee yaa u magacaabaya dowladda. Dalka ciddaba ka gashay haddii la doonayo, kuwaasuba way joogaan. Wax Fahimo Quuje lagu tilmaami karo dee anigu garan maayo oo gaar oo loo eryan karo. Saaka waxaan daawanayey Jasiira. Wax saacad ku dhaway faaleynaysay.
Yada?
Ha.
Waay, oo ilaa Jasiira gaadhiba?
Waayo, ninka istuudiyaha gadar fadhiya ayaa faalleynaya baan kuri, iyadaan dee weriya u dirin. Gabdhadee.
Waa gartaa.
Miisaanka siyaasadeed bay leedahay. Laascaanoodna iyadaa inaga soo saartay.
Fahiimo Quuje.
Ha.
Waa gartaa.
Cid kula lama ahayn. May jirin. Nin baa dee kelmad koobiya qaato o yidhi dagaalka gala. Laakiin iyadu dee waad ogeyno maalintii Muuse naabisay waxba kamaynaan dambeyn.
Dagaalada ugu qarqaraar inta badan ee Somaliland iyo qoladaas ay isku arkaynaa maalmaha iyadu muusanoodun bu dhici jireen.
Iyadu haa, iyadu baa abaabuli jirtay. Siyaasadda iyo wax ka bedelka gobolkana iyadaa ugu culus oo ugu muhiimsan. Dee xogna way haysaa xooggan. Oo waa mid loo baahanya xogtu. Arrinta kalena waxaa weeye, dee xalay waxaad maqlayaa abeedo ay nimanima hanjabayaan.
Waa gartaa.
Ay leeyihin ninka hala qabto.
Waay, oo hubkaa laga dhigo iyo ciidamadu wato.
Yaa qaban karaya dee?
Waa Quuje.
Haa. Cid u tegi karaysaa ma jiro dee, sida Isaaqa ilka dameerad maaha dadku. Markaad u tagto dadku waddu kala leeyahay iyo nidaam.
Waa garta.
Dee Quuje calanka Somaliland daayo, ka Israa'iil buu ka taagi karaa Laascaanood alciidan la hadlay. Been kuu sheegi maayo.
Waxaad leedahay waa laandheere banaan degay.
Haa. Ka Israa'iil Ayuu ka taagi karaa.
ayuu ka taagi karaa.
Dhinaca Baashimada adigii ogaada wuxuu ka samaynayay.
Waa gartaa.
Ya.
Waa ina Cabaasho tuun baad leedahay.
Ha, waa ma kala dhacaan.
Dowladii waxaan meesha la shubayaana waa hadal meel waayey. Ugaadhyahanna tage.
Waay, oo Ceergaaba iska dhiibay.
Leeya Axmed.
Oo Ceergaaba iska dhiibeen.
Ceergaaba iska dhiibeenoo raggii ay kal soo moodeen dee waadigood hablahoodiina fayl baa laga gala. Iyagana aflagaada loogu daray iyo qaxoonti baa tiini iyo dalwaa baa tiini iyo waa soo barakacdeen baa loogu daray.
Iyo Ceergaaba la iska soo horgiday.
Saasay u eegeen, waxay yidhahdeen war kuwa inaynu isku ceebowne iyo inaynu dee ku noqono gobolkeedii dee inoo kala doona. Dee har cad bay ka soo dareereen. Iyadoo la wada arkayo.
Waaya Calow, wararka qaar waxay sheegayaan, Calow, in imaatinka Fiimo Quuje ee Somaliland ay ka dambayso arrintii Adhi Caddeeye, oo la sheegay in Quuje uu ahaa taliyihii beesha Jaamac Siyaad ee ciidanka geliyey reerkii Faqashini la odhan jiray. Sidaa darteedna la yidhi Quuje waa in la soo xidhaa, oo ay qoladii Faqashini dhaheen ninkaa horta hogaaminayey marka lasoo xidho ee aad tiirka noogu xidhaan ayaynu wax kale ka wada hadlaynaa. Markii la isyiri soo xidhana, Calow, uu ka gacan taagtay oo ka dagaalamay, oo ay sidaas ku sheegeen Firriye iyo maamulka yaraa ee Candho Dhexalka ka jiray. Maxaad ka ogtaa arrimaha?
Waxba kama jiraan. 2 maalmood bay ahayd. Maalin Madax Lagu Xoor bay ahayd. Maalina Aan Caddeeye.
Waa garta.
Maalintaa Madax Lagu Xoor buu marayay meesha. Maalintii uu tegey Madax Lagu Xoor dee si caadiya wax u dhaceen. Oo meesha waa lagu dagaalamo, rasaas baa laisku dhaafsaday. Saddex qof baa ku dhintay.
Waa garta.
Saddexda qof mid gabadh bay ahayd. Yaa laba ninoo waayeel yahay. Marka waxaad arkaysaa dadkana loogu talagelin in maaragtay Dee la laayo.
dee gam laga dhigo.
Oo dee la xasuuqo.
Waa garta.
Gabadha iyo dee ninka waayeelka iyo in dab qaladi ku dhacay. Oo ila iyagu dee ma oge, ila meesha waa la dagaalamayay. Waa wax iska caddaana. Maalinta dambe isaga ma ahayna nin lahaa Aadan Daclooda qaadwalaahi buu ahaa. Oo maalintaa dee uu dhacay xasuuqa bahalnimada ee foosha xun.
Uu dhacay. Waan garta.
Markii uu dhacayna waxaa yimi Firdhiye. Firdhiye iyo garaadka, Garaad Jaamac.
Ee beesha Jaamac Siyaad.
Way isu yimaadeen, way wada hadleen. Firdhiye wuxuu dhahaa lasoo qabta nimanka waxaan sameeyey. Jaamac Siyaad buu ku yidhi shir oo haddaad go-aan soo saari weydaan nimankaa in maaragtay Anigaa tallaabo ka qaadaya.
lasoo qabto.
Mabay dhaafinayaan labadoodii baa ka duula. Wuxuu yidhi maxaad soo qaban kartaa inaad tahay ila caafi buureed baa tahay. Hadalku halkaasuu gaadhay. Juuq dambe iyo hadal dambe mid horena kama hadlin, mar dambena kama hadlin.
Ninkii Firdhiye afka juuqda baad leedahay.
Haa. Yaa waddadaasu ka baxa.
Oo waxaad leedahay Jaamac Siyaad oo dhan way ku wada socdeen arrinta markaa.
Jaamac Siyaad nima reer Warsame way ku wada socdeen. Uma kala hadhin.
Waa garta.
Reer Warsame dagaalkan Faqashay uma kala maqnayn.
Waaya Calow, waxaan maqlayaa iminka oo ceelkii Laascaanood inaga soo gaadhaya in Fiimo Quuje aabaheed oo ciidanka ugu tirada badan le qoladaa wata uu iminka u kankaansanayo sidii Somaliland xaggeeda u soo aadi lahaa, oo galabtabaa laysyidhi u tago oo qolo garaadadii ka mid u tago oo soo rasaasiyey buu yidhi imanina. Maxaa ka jira arrimaha?
Waxaan ku hayaa uun anigu imaatinkiisa kama warhayo, laakiin waxaan ku warhayaa oo galabta layga warramayay gabalgaabadkii inuu yidhi ciidankiisa wixii aaggaa ka soo dhawaadaba, wixii aaggaa ka soo dhawaada hala buufiyo. Wuxuu u sameeyey qayd.
Waan kartaa.
Halkaa wixii soo gaadha waa dagaal u diyaargarooba buu yidhi.
Xaggiinaba soo kacadee.
Haa.
Waan gartaa.
Telefoon baa lagu wada hadlaya, wuxuu ku yidhi aniga dee ima iman kartaan.
Waa gartaa.
Aniga Ima iman kartaan.
ima iman kartaa.
Wadinka wax sheegsheegaye meeshaan qabanayana dee kama
Igama celin kartaan.
Igama celin kartaan. Haddaan doonaya inaan Somaliland qabtana macnihi igama celin kartaan. Haddaan doonaya inaan joogana waxba ima yeeli kartaan.
Waa gartaa.
Dee saas intaasaan warka ku hayaa anigu.
Taliyihii ciidamada maleeshiyada iyo qaar kaloo ka midana waxaa joogaan Jigjiga baa laleeyahay.
Barri Geesood baa joogaa iyo saraakiil badan. Waxaa joogaa guddida, guddoomiyaha guddida Jaamac Siyaad bayse jooga. Dadku aad bay badan yihiin.
Waa garta.
Xalayto waxaa laii sheegaya hudheelo dhowr oo laga baneeyey magaalada oo loo gudbiyey hudheelo ay xukuumaddu u gudbisay waraaqo.
Waa garta.
Ay yidhaaheen xilligaa wixii ka dambeeya waa in la baneeyo gebigoodiba.
Xukuumadda karaysatay.
Xukuumadda karaysatay.
Waay, waa Hargeysa gudaheeda.
Hargeysa gudaheeda oo dee hudheeladan magacyadooda waa haya, laakiin ku sheegi maayo hadda.
Maya, muhiimba maaha inaad ii sheegtay, laakiin waxaad adigu u badinaysaa markaa dadka halka jooga.
Waxaa loo badaynaya waa la garanayaa un. Ilaa lix hodheel meelaha Ayaa iyay la wareegtay xukuumaddu oo ay yidhaaheen xilligaa kama dambayska waa in la baneeyo.
ayaa la yidhi. Waa garta, Calow.
Hadda dadkii macmiisha ahaa waxay yidhahdeen Naga raalli ahaada.
naga raalli ahaada.
Iyaguna way tuseen dadkii waraaqihii, waxay yidhahdeen dee awaamir xagga xukuumadda nagaga timi Ayaan u banaynaynaa.
ayaan u banaynaynaa.
Marka inta dadku helaya dee meelaha ay galaan ayuunbaa xili la siiyey.
Waayo Calowe, waxaynu arkaynay xubin dhowaan ka baxday xisbiga Waddani, iminkana ka tirsan xisbiga Kaah, oo dagaalkii Laascaanood ku aadeynaysaa xisbiga Waddani oo leh isaga ka dambeeyo macaafiimo qujada isaga dirsaday oo iminkana dee Laascaanood la soo celinaya. Arrimaha adiguna in badan baad ka dhawaajisaa, markhaatigaa ku dhacay ka warran.
Aan ku saxaya, ninkan horta kama bixin xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiyuu ka baxa. Agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha ayuu ahaa.
Waa gartaa.
Cabdirashiid Caydiid weeye. Dee markhaatigana waxaan filayaa inaanu dee waxba qaldin.
Waa gartaa.
Wuxuu sheegay uun in dagaalkii Laascaanood ay ka mid ahayd ololaha xisbiga Waddani uu ku doonayay dee kursiga inuu maarata ku fuulo. Kaasuu de cidna kama qarsoonayn.
Waa garta.
Horaan ku yidhi, waxay dhahaan ciidankaasoo la wiiqa mooyaane kursi dee fuli kari mayno.
Oo Muuse halkaasan jab uga dhigi karnaa.
Haa. Muuseba maaha, Somaliland oo dhan wax ay qoomamayso inaynu ku samayno mooyaane dee Kursi heli mayno.
kursi heli mayno.
Dhammaan dee wixii xisbiga Waddani mowqifkiisa aaminsanaayee beelaha Garxajis ka soo jeeday iyo weliba beelaha Habar Jeclo, weyninka gaabani ka mid yahay fikirkaasi aaminsanaayey. 8 bilood oo Yurub uu joogay, lacagtii buu ururinaya ciidanka lagu kala dirayay. Alataa dee waa war la huba dee wey.
Calow, maxaad u leedahay inanka gaaban ama guddoomi?
Dee haya, wuxuu doonaya inuu de masab heluu doonayay dee.
Dee Habar Jeclo oo dhan haatan maa tiraahid, weliba adiga iminka deegaanka tusaale ahaan aad kasoo jeeda, Calow, Qorlugud, codka ugu badan Wadani halkaasu ka hela. Maxaad u leedahay markaa guddoomiyaha aad ugu eedanaysa arrintaa?
Codka kama hadlayey, ka hor baan sheegaya. Horta dadku markay meel wax qabanayaan, maxay waxa weeyaan, markaad wax ku dhaqaaqayso dee wixii waa laga tashadaa, waa la isugu yimaadaa.
Xisbiga Waddani.
Maxaa inagu iman karaa haddiiba ninkii dee xukun buu haystaa, soo maha? Imanka soo Cirra madaxweyne maaha? Dee waxa weeyaan ciyaar looguma tegi karo dee. Waxa uu samaynayana ma qiyaasi kartid dee. Soo maaha? Waa yahay, iminka Ciro inta halkan laga hadlo lama odhan karo dee iscasil ama de xukunka ka tag. Waxaa kugu iman kara dee in lagu qabto, lagu xidhaba. Ya ama assassination kale Lagu dhigo.
lagu dhigo.
Matal marka waxa weye kursi kasta ku fuuli karna baa la isweydiiyey.
Dabeetana saasaynu samayna mooye.
Kursiga waxaanu isku fuuli karaa in ciidankaas wiiqmo.
Waan garta.
Soo maha? Seebaa markaa aynu inagu wax uga bedeli karaa? Ila ciidanka waa ciidan Somaliland u dagaalamayo, meel wada jeedo, soo saa maaha? Dee waxa weeyaan sidii 77 oo kale, dee raggii inqilaabka doonayay ciidanka dhexdiisa tanoo kale ka sameeya.
Laakiin Somalilandta waxa u geysay umaad leedahay waxa weeyaan Ee kursigaas umay ahayd.
ujeedo kale ma lahayn. Ha.
Meeshana Muuse lagu dhaafinayo unbay ahayd.
lagu Dhaafinaya Muuseba de maaha, waxaa loo arkayey in meesha laba reer un ay Ay isu dhiibdhiibayaan.
isu dhiibayaan. Waa garta.
Ninkaas waxba khaldin, waana hambalyanaya. Walow uu Kaah joogo, walow haa Oo aanan jeclayn halkaa uu tegey.
uu Kaah joogo. Kulmihiisa iska joogaa jeclay.
Oo halkii berigii hore uu joogay, halkii berigii hore joogay Wadani ayay dee Kaah joogtaa maantana. Iyaga waxaa ka xumaaday dee kaar hore loo xoqday bay dee ka daba tageen moogta.
Dabeetana dee waa fashil bay noqdeen.
Ha, sheekada adaa haystee. Xalay waxaa daawanaya nin Masri ah.
Haye, waa ninka profesorka ah.
Haa, ninka profesorka ah. Malaa dadkii badidiisu aragtay. Xaloo dhan baan daawanayay. Wuxuu ammaan kala dul dhaca inan kala casee reerka iyaga ah, waxaa la yidhahda halkii jooga.
Maxamuud Xaashi.
Haa. Ammaan buu kala dul dhaca. Ninka keliya waa ninka baynara, waa nin caynkaasa, waa nin balaaya ka dhacday, waa ninka dalka maamuli kara, ninka dadka isu keeni kara wey.
Wuxuu ihi Soomaali oo dhan Somaliland iyo isagunbaa maamuli karo, ninka keliya ku jira weyba.
Maalin kuwii waalaya. Dee waa hawsha way socotaa.
Marka waxaad leedahay halkaana Masarna gacan baa ugu jirta miyaha?
Maxaa intii colaadeena isu baa haysata ayuunbuu dee gacanseer la leeyahay isna. Wax uga yimaadaba Jabuutiba iyo waa Jabuuti oo waa Masar oo waa Sacuudi Carabiya oo waa maxaa waa Gadar oo waa Turkiya oo intii buu ku xidhan yahay.
Waa Soomaaliya, Fahad Yaasiin ka hadlayo wixiiba. Waay Calow.
Guddoomiyihii baarlamaanka Laasaanood waxaan arkay isagoo leh Firdhiya waa inuu soo qabtaa oo Fiimo Qojo ka soo qabtaa Addis Ababa, oo weliba isagoo Xasan Sheikh u adeegsanaya arrintaas oo dowladnimada Soomaaliya u maraya. Ka waran?
Mataqaana cuu yahay?
Dee miyaanu faqashinahayn?
Ah.
Haye.
Maxaa la dilay? In ka badan 30 qof ku dhow baa la dilay.
Oo adha cadiye lagu dilay.
Iyo madax lagu xoor. Oo beeshiisa ah. Halkan wuxuu u fadhiyaa dee nin waliba halkii laga soo doortay ama beesha uu matelayo uu fadhiyaa dee meesha.
Matalaad faqashini buu meesha ku fadhiyaa.
Dee uu ku fadhiyaa. Waayo, haddaan dee faqashini halkan degenina maanu ol dee xubinta lama siiyaan. Soo maaha? Miyaad aragtay isagoo wixii dhacay ka hadlaya?
Maya, wuxuu yidhi labada beelood ha joojiyaan colaadda.
Laba beelood bay isdilaya mise dad guryahoodii joogaa loo yimi oo la xasuuqay oo uleeya oo aan hubaysnayn oo qaarna masaajidada ku tukanayeen.
Qaar hurdeen ba markii loo yimi.
Qaar dee hurdeen. Ayaa la laayey. Miyaad aragtay isagoo ka hadlaya?
May.
Miyaad aragtay isagoo leh la soo qabtay nimankii dembigan falay?
May.
Marka maxaa Fahima Quuje ka galay oo gurigeedii tagtay?
Waa mid la isweydiinayo.
Waxyaalaha qaarkood lama keeno shirka.
Ninka marka qori baa lagu hayaa waay ninka hadda markuu hadlay.
Been laguma hayee, mooyi, anigu horta garan maayo.
Ninku faqashin ma
Meeshaa mar qura ka hadlay alaa ninkii maayeer ku-xigeenka ahaa. Ninkaasu si ragaadnimo leh ayuu dee u hadla.
Hebel kawte.
Ninkaas wuxuu yidhi
Waa lagu wada socday buu diiyey.
Waa wax lagu wada socday buu ahaa buu.
Oo ilaa Firdhiya.
Laakiin kaa iyo mid Sudaan lagu sheegayo meesha ka naageynayeyba.
Ka cararay iminkana baa la yidhi meel joogaba lama garanayo.
Hadduu joogayo hadduu maqayo isku mid ah. Waa kii dareerka dagaalka geliyey buu ahaa. Ee Muuse Nabe ilaa Xamar taageerada ku doontay ka doontay. Ee Hawiyaa la yaabay ilaa adigu xaggaad ka socotaa.
Waay, waa berigii Somaliland.
Kan baarlamanka kaana ka liitaa.
Malaha dee reerka maaha, faqashini maaha, Dhulbahantun baa meesha ka hadlaya malaha.
Mooye, waa garacyaa laga yaaba. Waxay yidhahdaan reer koonfureedku waa wicilo. Inay wicilo yihiin baa meesha caddaynaysa.
Hadday doonaan dee.
Ninka waxaas ku dhaceenaan ka hadlaynin ee Fahima Quuje ka hadlaya ka waran?
Oo Hargeysa weligeed ba joogtay iyo gurigeedii timi. Waa yaclo Cabdimaalik Muuse Coldoon xalay wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo leh Somaliland baa xidhaysa oo Israa'iil baa heshiis lagu soo galay, aan ka mid ahay anigu in lasoo qabtay Israa'iil la gudbiyo. Ninkii maxaa istusay?
Waxa weeye markii cidila hadli weydey ayuu wuxuu samaysanayaa buuq. Cabdi ninkaas wuxuu jecel yahay inuu saxaafadda laga hadalhayo. Qof waliba hobby buu leeyahay. Qof waliba ujeed buu leeyahay. Qof waliba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo maaragtay hadiyo golaale wax uu ka hel buu leeyahay moogta.
Interest oo uu xiiseeyo.
Wuxuu doonaya uga jeediya in saxaafaddu hadal hayso. Waa la xidhay, waa la xidhay, xabsigaa loo taxaabay, maxkamad baa la geeyey, sharci darro ku xidhan yahay waa
Free Coldoon, waxyaaba noocaasa.
Marka isaguma xabsiga isaga xiisee. Israa'iilna war kama hayso, kama hayso. Inaguna inuu nin waalan yahay oo xanuunsanayo wada ognahay. Ninka yidhi meel ammaana waxaa loo aqaanaa bohol.
Bohol ka sii carar imika meel kale sii ordiyey malaha oo miyo
War waa bohol uu dee meeshu yidhahdo waa Waa ammaan.
Waa amaan. War bohol ka tegey anaa ku ogey meel kale ka hadlayay oo aan malaha Somaliland ba ahayn, fanaagtaa fog iyo meelaha.
Wareedhe, meesha ugu fogee uu taga mataqaana? Waa Xudur. Xudur iyo bahol waa la isaga lugeeyaa dee. Halkuu ugu fogee uu tagaa waa Xudur.
Haddaanay dee Fiimo Quuja isbedelinba oona xaggii tegin alow.
Way dilayaan ila ma waxaad moodday niman cidila joogi karayso. Balaascaanood meesha la yidhaahdo ey male. Bal nimankii eyla noolaan waayey iyaa leedahay qof Maalin otoori baa tegey.
Bilaadan la noolay.
Wakiisii saxaafadii ka hadlay oday habeen yoonisa buu ahaa.
Waa ninka gaariga iska fuulay.
Ninkii gaariga iska fuulay.
Ee yidhi waxba soo eegaya.
70 jir iyo wax ka weyn buu ahaa. Kiibaa dirqi lagaga furfuray yidhahda hala xidho. Wax xadeeya mooyaane caqli kale meeshii ma yaallo.
Wax walba.
Waxaana waxaa wada baa lagu leeyahay Firdhiya. Firdhiyana dee laangab weheluneer baa layidhi. Waa reer Caafi. Caafi buureed weeye. Cimrigooda wax looma diray weligood.
Maanta loo dirsada.
Maanta loo dirsada.
Kaba tegi maayo doono.
Dee maya, wax walba hala qabto odhanaya. Baa dee xoog kaga sii daayo ku yidhi war ma ninkaa
Daadaas.
Ma waa basaas, ma waa caynkan, ma wiila eegay. Haye.
Waa raggii calow islaantii Israad yidhi tiraa lagu buuxinaya ee halkaa ku jiraan.
Nacam.
Markii dana fool kala baxay waaye.
Iska abtiyaashin waa taqaanaa.
Waar waan aqaanaa.
Waqtiga.
Waaye calow, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale isagoo ka hadlaya arrimaha War waxaa laga qaadanaya isagoo ka hadlaya arrinka Laascaanood ka soo kordhay iyo qoladan imanaysa iyo Fiimo Quujay ayuu wuxuu yidhi cidina cid dembi uma raaci karto.
Suldaannimada awal miyaa laga qaadin?
Yuu la hadlayey.
Wuxuu ka hadlayey uun dee dhaartan ka hadlayey.
Tee?
Dhaartan aad iminka sheegaysa leedahay jabaad iyo dhaar baa dee.
Ima quujiye loo dirayaa.
Tii buu ka hadlayey. Waa ku raacsanaha.
Waa garta.
Miyaad aragtay ninkaaloo wax ku taageeraya?
May.
Bahasha la yidhaahdo siyaasaddu horaan kugu sheego, godob iyo gashi midna male. Godob iyo gashi midna Male.
male.
Waxaana ilaa berigii hadlaysay fiidiyawada in laga daba keenayo. Wax allaale wax ka soconaya Ma jiraan.
ma jiraan. Waa qof xalay dhashay oo kale aad leedahay oo wax dembiya oo Somaliland maanta u raacaysa ma jirto.
Ma jiro.
Maalin kasta soo qof calow wuxuu doona samayn maayo, dadkana dib usoo noqon maayo marka beri joogo.
Waay, hadduu soo noqdan waa loo baahan yahay.
Ma intuu wuxuu doona sameeyo? Haye.
Marka waxaa weeyaan caalam intuu ka joogaa weliba lacagta baadaa la siiyey loo diray
Anigoo adiga qolaa ku muuqata alow.
Dee ima muuqata ee wixii jira sheeginaada.
Haye.
Caara hadday jooga oo fare meel ka jooga.
War ka baxba su-aasha, ka baxba.
Dee maxaa uga baxayaa?
Waar waad ku raacay soo maaha? Ka bax.
Waan ku raacsanahayo, siyaasaddu godob iyo gashitoodna male.
Waa yahay. Siyaasiyiintii ceelka Xamar waxaan arkay iyagoo leh digtooni hala galo, hala is ilaaliyo, hudheelada markaad degaysaan albaabada xidha. Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay hawl baa socotaa.
Haye.
Hawl Ayaa socotaa.
ayaa socotaa. Waay.
Nimankii misaal la odhan jiray Geeska Afrika kusoo faafeen. Waa ka shaqaysanayaa. Umal Madoobe iyo ninkii la odhan jiray Faarax Macalin iyo Cali Wasiis goormaa kugu dambeysay hadalkoodii?
Maba arag baryaha.
Ilaa intii bal dib u raac.
Dee ilaa iyo goormiyo goorme beri dhexdaas aynu ugu dambeysay.
2 bilood iyo bar cuusaa may hadlin.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay waraaqa loo diray.
Haye.
Waxay yidhaaheen gurigan hortaada ah ee ka kaa dambeeya ayaa warqadda kuu soo diray.
Waay. Ka bax arrimaha.
Waxaa ku yaalla dembigoodii ayaa la hor keena.
Haye. Waay, arrimahaad ku jirtaan ka baxa la yidhi. Qoladaasaa tiri. Qoladana markaa ma iyaga ogolay?
Maalinta qiyaamaha baa qofka dee kitaabkiisa loo dhiibaa, la yidhaha waa kugu filaya akhriso.
Iminka waa loo dhiibaya baa tiri.
Kii baa loo dhiibay.
Way iska aamuseen. Qoladana
Way yaalo waxay kiraami kaatibiina mala tiibaa warrantay bay jireen.
Haye.
Kiraami kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, soo maha? Sidii oo kalun baa loola dhaqma.
Haye.
Kuwii meelaha ka qaylin jiray miyaad maqashay?
May.
Hawshu way socotaa ilaa
Waxay ku leeyihiin haddaad aragtaan siyaasi markii hore kasoo horjeeday Somaliland aqoonsigeeda oo koonfur u dhashay oo maanta lee waan aqoonsanaha, waa laga shaqaystee, imika waa lala socdo.
Hudhelada ha isilaaliyeen bay leeyihiin. Dee hudheladu iska hudheel Soomaaliya leedahay oo Geeska Afrika bay ku yaalaan iyo mid cid kale leedahay oo security iyo ilaalin le ma jiro. Hadduu leeyahayna nimanka kale waxay soo raacaan marna waxay noqdeen dabaysha maaragtay daaqada kaa soo gelayso kale.
Laydhaa isu dhigeysa.
Waa laydhaasoo kale.
Haye.
Laakiin dee lagama yaabo inay iska kaa qabsadaan oo maaha dee waddada.
Waa marka tuhunku soo galo.
Marka waddanku soo gasho weliba waxay kuga leeyihiin daah waddayada ka baxa.
Haddaad ka bixi weydidna waa lagu
Haddaad ka bixi weyda soo maaha? Dee markaasaa
War dambeeya. Waaya calow, su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobiyay waqtigan u dheeriyey. Waxaan maqlay Cabdishakuur Cudin meeshii waa la dhaafinayaa, bal ka waran?
Adeerdhe. Cabdishakuur Cistiin intii uu yaqaanay way dhaaftay.
Haye.
Geeska Afrika oo dhan meesha keliya aynu iibinayno ee aynu caalamka kula beritamayna waa Berbera. Marka laga reeba sheeke marfishta iyo adaga ale iyo waxaa dee waa iska soo haraya. Meesha ay ka ahay isagoo intaasoo sare joogay oo gobolkii ugu lacagta badnaa yahay, waxay maraysaa in leyl iyo biyo labadiiba la waayo.
Oo dhakhtarkii weynaaye Berbere laleeyahay leerkiiba waa
Walla iyo bilahi ka taha. Ilaa intaynu Somaliland noqono nasiib darrada halkaa ka dhacday mid lamida horena inoo soo mari mayso, dibna inoo soo mari mayso. Dad baa halka ka qaylinayoo le Cabdishakuur Cidin baa loo jeedaa, Ciise Muuse loo jeeda. Maxaa looga jeediya Ciise Muuse? Waa imse boqoloo kun wayntii?
Waciida.
100 kuma ka soo qaad. Ma 10 qof baa oo uu ninkan wato oo uu shilimo u dhiibaa ayaa ka qiimo roon?
Haddii Ciise Muuse loo jeedo waxaad leedahay oo in Cidin lagu xumeynayo, nin kaloo Ciise Muuse ba keena dee.
Dee nin kalaa iman lahaa. Imanka Habar Jeclo la hadlayo soo maaha? Miyaad aragtay nin Habar Jeclo maayar u sharxa?
May.
Mid ku-xigeen u sharxa miyaad aragtay?
May.
Weligeedba miyaa dhacda?
May.
Dee waa iska hadal meel waayey soo maaha?
Ay.
Waa wax un la doonaya in lagu baajiyo ninkan. Qadar dhacay quraan iyo wadaad qadar ma ofshaan. Halkii uu yaqaano way dhaaftay. Afartii uu la meereysan jirayna way dhaaftay. Meeshu aqoon baa imika u baahata. Cid meesha xasatay u baahan taha. Cid dadka la xaajootiya caalamka ayaa loo baahan yahay. Waxaan imika la sheegayo Berbere qura inugu filan, inaguma filee. Caalamkana waxay naga doonayaan way ka badan tahay. Inagana way naga badan tahay. Dowladdii waxaa dhici doonta in gurigaaga lagu soo garaaco la ayaa shaqaynaya.
Dadkeena shaqlaan dushay.
Haa. Gawdhadii dee meesha intaasoo mashaariic oo caalamiya la doonaya laga hirgeliyo, marka la yidhaahdo xilligaa aad aragtay leydna ma jiro, biyana ma jiraan, adeegna ma jiro, maxaa waaya lagu, maxaa lagaa aaminaya?
Dee Ciise Muuse way wax u sheego kuwanay.
Yo horta dhiga Ciise Muuse, Ciise Muuse la yidhaahdo intaa u helinaya dee intoodii bandeed ma jirto. Waxa weeye waa afar tiro yar weeyaanoo qaarna wax loo dhiibay, qaarna dan meesha ku qabaan.
Waa marwada degan.
Iyagiibuu ka fadhiyi lahay oo yidhi wallahi ka tobilay ka tahay inaanu fadhiyayn.
Madaxweyne wuxuu ku baa la yidhi haddii aqlabiyaddii laga haysto golaha deegaanka.
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa nin aqlabiyad haysta, adigu sidii kii Hargeysa oo kale ayuun bay ka taagnaa. Haddii ninka la tartamaya aqlabiyad haysto, anigu soo taagi maayo, waayo dimuqraadiyaddan wuxu dhimaya. Gawdhadii.
Waa ku daray ninkaas.
Adan baa ku daayay gawdhadii. Wixii Ciise Muuse laga dhaadhicin jiray iyo barnaamijkiiyo waxaas waa iska soo gaabteen, dadku waxbay fahmeen. Marka waxa weeyaan meesha cid lala xaajoon kara waa in loo doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.